Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Awdal ha noolaato, Boorame ha noolaato. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame, ee sida aan la qiyaasi karin ee mugga leh ee milgaha leh sharafta leh noo soo gelbinayey Dila ilaa iyo halkan caasimadda gobolka Awdal ee Boorame. Hablaha, dhallinyarada, odayaasha, salaadiinta, dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Maanta waa faraxsanahay, waxa laga yaabaa guulaysta. Muusa yaabay miyaa? Guulaysta, guulaysta. In yar laba kelmadood uma odhanaya. Waa faraxsanahay maanta, waxaa laga yaabaa hadalka inaan yara gowdhgowdho. Waxaan arkayaa layna sheegay inaan xisbi Waddani ahayni ka jirin Boorame. Sow saas ma aha? Ma jira sow ma aha? Codka cid kala siin maysaa sow ma aha? Insha Allahu hadafka xisbiga Waddani waxa weeye inaynu dhisanno qaran aynu wada leenahay, qaran aan cidi kale lahayn, qaran aan gobol gaar u lahayn, gobol aan qabiilna gaar u lahayn. Waxaynu dhisaynaa qaran aanu nina qabiil wax ku heli karin, nina ku waayi karin, insha Allahu haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu dhisaynaa qaran aan cidna loo burin karin, cidina qadi karin baynu dhisaynaa. Waxaynu dhisaynaa qaran xilalkiisa iyo dhammaan awoodihiisa loo siman yahay haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu doonaynaa qaran dadka walaaleeya oo mideeya oo aan qoqobin, qabyaaladna ku dhex beerin sida hadda Kulmiye. Soo saas ma aha? Qaran dhallinyarada daryeela oo shaqo abuur sameeya. Kulmiye ballanqaad baynu uga baahanay maanta, isagaa xukunka hayee. Saaxiibkay Muuse halkan buu idiin yimi oo wuxuu yidhi namadoo dhan askar baan ka dhigayaa. Miyaynu u baahanay in namadoo dhan askar laga dhigo? Waxaynu u baahanay namada jaamacadaha ka baxay inaynu aqoontooda ka faa'iidaysanno. Qaar saraakiil way noqon karaan, laakiin waxaynu u baahanay inaynu aqoontooda ka faa'iidaysanno. Adduunku maanta waxa isku dhaafay qoloba qoladay ka tacliim badan tahay. Human resource isku dhaafeen maanta. Waddamada qaar baa dhoofiya aqoonta. Waxaynu u baahannahay aqoonta ardada jaamacadaha ka baxday inaynaan askar ka wada dhigine, ka dhakhtarkana dhakhtarkiisa uga faa'iidaysanno, ka xoolaha bartayna xoolaha uga faa'iidaysanno. Soo sidaas ma aha? Waxaynu doonaynaa waxbarashada gobolkan, gaar ahaan jaamacadda Camuud, waxay ka mid tahay astaamaha waxbarashada Soomaali oo dhan, gaar ahaan Somaliland. Maanta Camuud waa jaamacad weyn, Somaliland oo xitaa ma dhigato, Soomaali oo dhan ma dhigata. Beri aan Nairobi tegey, guddoomiye ku-xigeenkii hore baarlamaanka Faarax Macalin, Nairobi inta jaamacad ku taalla aa garanaysaan, wuxuu yidhi carruurtaydii waxaan soo diray jaamacadda Camuud. Soo wax lagu faano ma aha? Waxaynu doonaynaa inaynu tacliinteenna tayayno. Waxaynu u baahannahay si aynu shaqo u abuurno inaynu dugsiyada farsamada abuurno oo kor u qaadno haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay maanta inaynu garanno awoodda aynu leenahay. Waxaa la maroodigu isagaa xayawaanka ugu weyn, laakiin awooddiisa ma arko. Shacbiguna isagaa awoodda leh, laakiin awoodda haddaad arki weydo waxay noqonaysaa ayaandaro. Awooddaadu waa maxay? Waa codkaaga. Codkaaga madaxweynena waad ku abuuraysaa, midna waad ku beddelaysaa. Kaa beddelaysaan dee waa garanaysaa. Waa kuma? Waa Kulmiye. Soo la beddeli maayo. Suldaan Jaambiir baa sheegay oo wuxuu yidhi beddeluu, beddeluu, beddeluu buu yidhi. Soo beddeluu maaha.
Waa beddelaynaa, waynu beddelaynaa haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, horta waxaan ka xumahay tacsiyadaynayaana ninkii dhallinyarada ahaa ee maanta ku geeriyooday degmadii aynu soo dhaafnay ee Dila. Gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, waalidkiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Mas-uuliyad darrada halka ka dhacday waa in ciidanka booliisku baadhaa, waa ciddii dembiga leh la soo taagaayoo la saaraa haddii Alla ka dhigo. Waalidka aad baan uga tacsiyadaynaynaa, waa la qaybsanaynaa murugadooda. Kulmiya meel walba rasaas buu ka ridaya. Aynu u dul qaadanno, 40 habeen baa u hadhaye. Waxaa lay sheegaya hadda xafiiskii Waddani ee Saylac in askar la soo kaxeeyey oo rinji lagu marinayay bilkhasaba. Xafiiskii Waddani baa rinji la marinayaa, ciidanna u ilaalinaya, rasaasna wala dhacayaan dadka. Waa xaqdarro, laakiin waxaynu doonaynaa xaqiiqda waa la mid. Waxaynu doonaynaa inaynu beddello. Waxaynu ku beddelaynaa farteenna 40 maalmood ka bacdi. Waddanka dagaal ma rabno innagu, laakiin waxaynu rabnaa inuu farta ku beddello. Fartaa ka xoog weyn rasaasta. Beddeluu, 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 Kulmiye beddeluu. Waa inoo ballantaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.